وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا وإن تولوا وإن تولوا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم، إلى الله مرجعكم، إلى الله مرجعكم، إلى الله مرجعكم، وهو على كل شيء قدير.
Subxaan Allah, shiikhow, dhibaatada aan arkay kaagama sheekeyn karo. Maalintii kow qur-aanka la igu bilaabay, ey cad baa iga orday. Qur-aanka kow maalintii khamiistii qur-aanka aa bilow, dadka khamiista bilaabaan ahaa, ey cad baa dhinacayga midigtaa inta ka baxaybu orda.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى raali noqda, waa sii wadanaynaa biidni illahi tacaala. Dadka gacmaha taagaya baan ku hormarayaa insha Allah tacaala kaamarada ilahay idinkiisa. Okay, oo idin wada jeedaa Ifraax iyo Milyuun iyo gruupka u jeeda insha Allah tacaala. Qof baa ku nasiibsanaya insha Allah. Milyuun waa taaban kartaa insha Allah tacaala, kadibna Ifraax baa ku xigi doonta. Raalli noqo, sida isheeda u qabata baan u kala horumarinaya, iga raalli ahaada insha Allah. Laakiin tan gacan buluugga ah ayadu waxay ku soconaysaa line sida loo kala horeeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin ummadda ku xiran barnaamijka iyo sheekheena Sheekh Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la idhahaa Maama Malyuun. Jazaakumullah khayr. Sheekhow, waan ku salaamayaa marka ugu horeysa. Aniga xanuun badan baan soo maray oo aanan dhul la jiifin, laakiin waxyaalo fara badan ii geystay, yaraan ilaa weynaanba waa soo arkay. Laakiin alxamdulilaah, kolley maantaan ka sheekaynaya, in badanna waan ka sheekeeyey noloshayda. 2017kii iyo 16ka December aakhirkeedii maray ahayd maaqaane baan seexday habeen. Waxaa habeenkii aan la igu yiri waxaa u tagtaa shiikha la yiraahdo Sheekh Maxamed, qur-aan ha kugu akhriyo. In badan baan baraha bulshada ka sheegay. Awood darteed baa ii diiday in aan kusoo aado. Markaas wadaad kalaan aaday, 7 beriba qur-aan igu akhriyey, iska roonaaday. Baraha bulshadan ku jiraa. Waxaan arkay dhibaatooyin fara badan. Waqtigaas la igu leeyahay shiikha u tag, gurigayga wax official ah oo dadku arkayaan baa ka dhici jiray. Gurigayga waa la garaaci jiray. Adaa qof baa iisoo gelaya, rag iyo dumarba qofkii yimaadaba way maqlayaan garaaca guriga ka dhacaya. Muraadaas oo kalaa la garaacayaa, miiska fadhiga noo dhex yaallaa ruxanaya oo garaacmaya. Dadku way arkaan alaabta saaran way ruxanaysaa, qofna ma taabanayo. Waxyaalo fara badan baan soo arkay. Haddana waan iska socon jiray. Waagaas aad baan u salaad badnaa, waa cibaado badnaa, waa soom badnaa, 100 soom baan ahaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah baa la itoosiyey. Waxaa la igu yiri kac oo qubayso oo tuko, salaad tuko. Waa kacay, waa qubaystay, anoo musqusha ku jira ba albaabka la igu soo garaacay. Waa adiga 2dii iyo something habeennimo, waqtiga dambe oo habeennimadaabay ahayd. Albaabka markaan musqusha anoo ku jira laygu soo garaaca, waxaan u qaatay deriskayga hoose oo biyo ku daadanayaan. Marka waxaan sameeyey in aan albaabkii maqlay, haddana waa soo orday, musqushaan ka soo baxay, waa fiiriyey, wax taagan ma arko. Musqushaydii baan ku noqday, qubayskaygii baan dhammaystay, waa weysaystay. Anagoo qubayska ka soo baxay oo weysaysanaya laygu soo garaacay haddana. Habeenkaas wixii la ii kiciyey wiilkayga alla dili oo isagoo dhaawaca buu guriga hortiisa yaallaa.
Waxaan iri inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf li khayr minha. Dan waxaan iri salaad baa lay amray, salaad baan tukanayaa baan ku iri. Salaadii baan tukaday, salaatuleyl, Ilaahay baan baryey. Wiilkayga waa la qaaday, isbitaalka loo qaaday, waan ka daba tegey. Waan xijaabnaa, jalaabiib baan qabay, laakiin indhaha iima xirnay. Intii ka dambeysay waxaan soo arkay dhibaatooyin fara badan, dulmi fara badan, anigoon caafimaad qabin, aniga oo gurigayga waxa ka yeeraya dad badan oo jooga magaalada Minnesota ay markhaati ka ahaayeen oo imaan jiray. Imtixaan minallaahi iiga socday, imtixaan dad aanan arkayn midhaa igu wadeen, iyo imtixaan dadku wada arkayeen oo baraha bulshada ka jiray, intaba waa soo mara. Camuuman shiikhow, hameyn waa dhaweytaan seexday, inaan hurday iyo inaan soo jeeday ma aqaan. Waxaa la igu yiri sidii waagii shiikha Sheekh Maxamed, shiikhaas u tag baa la igu yiri. Raalli ahow, Sheekh Maxamed u tag. Waa ku raadiyey. Markaan raadiyey waxaan sameeyey, waa ku soo hela baraha bulshadan ka hadlaa. Dad baa waxay igu dhaheen waa la ii kaa soo hela. Waxaana shiikhaasaan rabaa, waa la ii kaa soo helay. Waan qortay. Markii aan registerka qortay baa la ii kaa diiday. Waxaa la yiri rag baa ku dhibay, rag baa ku dulmay, rag baa kan ku sameeyey, rag ducaha u doonanayo qur'aan midna. Waa la ii diiday. Anigoo dagaalkii ku jira oon leeyahay ma rabo, baraha bulshadan ka sheego, waxaan ku yiri nin baa i dhibaateeyey, niman baa i dhibaateeyey, ma nin baa qur'aan u doonanaya haddana? Denna waxaa dhacday in aad ii soo dirteen maalintii meeshii lacagta lagu soo dirayey. Markaas haddana naftaydii waxay gashay dagaal: lacagta dir, ha dirin, lacagta dir, ha dirin, lacagta dir. Finally waa ku guuleystay, waan diray lacagtii, waan bilaabay qur'aankii. Subxaan Allah, shiikhow, dhibaatada aan arkay kaagama sheekeyn karo. Maalintii kow qur'aanka la igu bilaabay, ey cad baa iga orday. Qur'aanka kow maalintii khamiistii qur'aanka aa bilow, dadka khamiista bilaabaan ahaa, ey cad baa dhinacayga midigtaa inta ka baxaybu orda. Salaad ma tukan jirin, salaada muddo dhan ma tukan jirin. Eelu salaad baan ahaa, eelu cibaadaan ahaa, salaaddii waa ka tegey. Baraha bulshada waxaan ku sameeyey waa aragteen, in la idilo waa la gaaray, wax kasta waa la isoo mariyey. Anyway, Ilaah subxaana watacaala, maalintii aan lacagta bixiyey, dukaan baan tegay gabar Soomaaliya ku leedahay magaalada Arizona. Waxay tiri duhur baan tukanayaa, lacag baan soo bixinaya, waa kugu soo noqonayaa baan ku yiri. Anoo fadhiyay casar tukatay, anoo fadhiyay maqrib tukatay, midna anigu ma tukanaynin. Guriga markaan habeenka imid baan qubaystay oon lacagtii soo bixiyey, salaadii aan bilaabay baan ku jiraa. Niqaabkaana waa aniga xirtay. Salaadaydi baan tukadaa, waan ducaystaa, waa la ii kiciyaa. Dhabarka waxaan ku leeyahay dhinaca bidixda ah garabkiisa tuurba iiga taalla. Qur'aanka maalmihii igu socday way soo shiiqaysay, way soo shiiqaysaa. Hadda dhinacii midigtaa layga qabtay, haddana shalay madaxaa layga hayay. Adigu khayr baan la kulmay. Qur'aankana 2 wiig buu ii socon doonaa iyo ka badanna inuu ii socdaan jeclahay. Dhibaato badan baan arkay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waan fiicnahay. Qur'aanka inaan kusii caafimaadana waa rajaynayaa. Wax la arkana cibaadada ugu fiican. Kolley cibaadadaydi waa iisoo laabatay, indhahaan xirtay, salaadaydaan tukadaa, qur'aanka waan dhameeyey anigu anoo yar. Dulmi badan baan soo arkay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meesha aan maanta taagnahay meel kasii wanaagsan inaan gaaro. Intii aan soo marayna Ilaahay dembi burburis iiga dhigo, intii aan qalad geystana iga dhaafo, intii aan laakiin inaan caafimaad qabinin baan 100% aaminsanaa. Dulmi la iga galaynayo waxaasoo dhan ahayd. Adigana Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, qur'aankan Ilaahay baa iskale, waa shifaaun, inuu qur'aankana nagu caafiyey. Adigana Sheekh Maxamedo waxaan ku weydiinayaa, markaan ku maqlo ama ku arko waan ooyaa, waa ooyaa, qeybkan kuugu duceeya, Ilaahay baryadaa kugu aqbalo. Asalaamu calaykum. Inta dhibaataysan oo meeshaas aan ka maqlayna Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaasheen waxaa Ilaahay uga baryayaa subxana wa tacaala caafimaad buuxoo dhammaystiran, iyada iyo ehelmeheeda iyo dhammaan ehelkeeda o dhanba, insha Allahu tacaala. Alla waa awoodaa caza wajal. Ilaahay cidduu rabo wuu soo dhowaystaa, qofkuu rabana waa fogeeya. Hadda markaan codkeeda arkay Maama Malyuun, alxamdulilah, waan ku farxay. Maanta ugu dambeysa xasaakana malaynaya baa waxaan arkayay wiilkan yarkan Aljaziira oo soo sheergaray oo igu jira saaxiibadaan ka mid ahay baan arkayay videoga ayadoo indhashareerka hadda wadata, alxamdulilah, oo ballan qaadaysa oo dhahaysa waxaan u isticmaali doonaa khayrka hadda wixii ka dambeeya dadka inaan ugu yeero. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaasheen dadka kama duwana, bal way ka khayr badan tahan aaminsanahay. In badan oo naga mid ah waxaa laga yaabaa oo qolkan ku jiro aniguba aan ugu horreeya inay naga khayr badan tahan aaminsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala shalay maxaad samaysay ku odhan maayo. Markaad dhimato waxaa lagu weydiinayo waa maxaad ku soo dhimatay, maxaad ku soo dhimatay. Yaa liibaanay? Waxaa liibaanay qofkii Ilaahay intuu nool yahay uu waafajiyo inuu Alla u soo noqdo subxana wa tacaala, inuu Alla u soo noqdo. Bini aadanku waa dareemi karaa walaasha waxaa in badan hadalladeeda aad ugu badnaa, aad uma isticmaalo, ma fiirsado Facebook iyo, laakiin marmar baa jira video khasaba kugu soo dhacayo aad isleedahay bal fiiri maxay tahay. Marka hadallada waxa ugu badnaa waa dhibka hadda ay sheegayso, rag baa i dhibay, baa inta badan laga yaabaa carada inay ka keento. Bini aadanna markuu caroodo wax badan baa ka khaldama. Caradaas waa tan keenta in badan dadka in xataa islaamku ay nacaan. Gaalo miyaad aragtay islaam caayaysa? War maxaad islaamku ka rabtaa oo caayaysaa? Islaamka wanaaggiisa makuu muuqan la'yahay? Maya, maya, maya. Kaa ma aragtid miyaa? Kaas ma aragtid miyaa? Waxay samaynayaan uma jeedid miyaa? Australia intaan deganaa maalin walba gaalaan murmi jirnay. War Australia meeqa mooryaan bay leedahay? Meeqa xabsiyada dilka dadka murderska ah ama rapist ama dadka kufsada, meeqa xabsiyada ku jiro Australian ah? Waa badan yihiin. Hadda marka ma dhihi karaa Australiyaanko dhan dadkay kufsadaan? Ma dhihi karaa Australiyaanko dhan waa mooryaan dadkay laayaan? Maya. Qofku khaladkiisa isaga u taalla. Xataa Rabbi subxana wa tacaala isagoo aakhirana xusuusinaya wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Maalinka qiyaame qofna qof kale dembigiisa qaadi maayo. Macnaha wuxuu qof sameeya isaga u taalla. Gabar hadday wax samaysa gabdhuhu ma wada xuma, hadduu nin wax sameeya raggu ma wada xuma, haddii islaam qof muslim sheeganaya uu wax sameeya islaamku ma wada xuma. Qof walba tiisaa raacaysa, laakiin waxaa la rabaa mar walba deganaanshaha iyo xasiloonida in la ilaaliyo, Ilaahay loo dhowaado, Ilaahay la baryo. Qof markuu kaa caraysiiyana aad tiraa Ilaahu qofkaasa iga caraysiiyey, caradu iga caraysiiyey in adiga ii kaasii dhawaysa maaha, ku nici maa, isaga ka saar diinta. At least group hebel soo aniga ima maagin. Maanta laga bilaabo, sida dadka qaarkood ugu degdega, waxaa tirahdaa maanta laga bilaabo diintaba waa ka baxeen, aakhira Ilahay waxaa kala kulanta aday kuu taallaa. Bal at least adigu Ilaahay isxiji, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo jecel yahay iyo siduu noogu turayo, noogu naxariisanayo, uu noo jecel yahay, haddaan ugu dhowaan lahayn ama fahmi lahayn, alxamdu lilah, naar cid kali lahaydba ma jirto. Nabigeennu salawatullahi wasalaamu calayh isagoo tusaalena siinaya jacaylka. Raalli noqo Malyuun, haddaad rabto inaad hadasho waa hadli kartaa, hadalka aad iga soo dhex gashay codkaaga soo baxa.
Maya, maya, sheekh, iga xir codka, waa kuu dhameeyey. Noodka igeli.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah baa hooyo Soomaaliyeed, hooyo ka mid ahay dadkii markaa waagaas noolaa muslimiinta ka mid ahaa, baa dagaal intuu dhacay baa ilmaheedii dagaalkii ku dhex lumeen. Waa ilmo yar, dagaalkii bay ku lumeen. Markay ilmihii raadisay raadisay, hooyo waa taqaanaa niyaddeeda, niyad jab qalbigiiba waxaa ku soo degdegtay armaa la dilay, armay dagaalka ilmihii wax ku gaareen, ama iyadoo walwalsan oo raaraadinaysay waxay aragtay cunugeeda, cunuga aan laga oqooninoo sii jeeda. Inta daftay oo la booday xabad ku qabatay iyadoo aad u faraxsan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalam saxaabada la hadlaya, hooyadaas saad aragteen u farxday, ma u malaynaysaan ilmaheeda inay u quuri lahayd dab inay ku turto? Markaasina may. Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala idinkaga jacayl badan oo idinkaga naxariis badan hooyadaa ilmaheeda sida ugu naxayso. Macnaa Alla ma rabo Inaad naar gashaan. Saa darteed wuxuu yidhi markuu Allo qofka toobad keeno, hooyadaa siday u farxday si ka daran buu Alla u farxaa subxana wa tacaala. Farxad, farxad. Muxuu ku farxaya Alle? Ma anaguu rabaa macnaha ma qiimayn lan leenahay, ma nagu xisaabtamaya? Allah hal qof baan helay, tiim waa taqaanaa sooma, dadku gruubyey ku xisaabtamaan. Gruubkayga hal qof baa kusoo biiray, alxamdulilah. Ma saasuu Ilaahay isfiirinaya? May. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, bini aadanow, haddaad insigiinna iyo jinkiinna intaad isku tagtaan aad kulligiin halka qofoo idinkugu xun qalbigiisa aad la timaadaan, Ilaahay milkigiisa iyo boqortooyadiisa wax intaa la eg xataa kama nusqaaminayso. Haddaad kulligiin isku tagtaan insigiinna iyo jinkiinna oo qofka idinkugu fiican qalbigiisa aad kulli yeelataanna, Ilaahay boqortooyadiisa iyo milkiisa waxba kuma soo siyaadinaysaan. Muxuu u farxayaa marka Allah subxana wa tacala? Wuxuu u farxayaa annagu yaqaanaa tabardarradeenna iyo daciifnimadeenna, meeshaan ku soconnu ogyahay. Jahannama waxay tahu garanaya Allah subxana wa tacaala. Janno maanta qofkii waaya wuxuu waayey buu garanayaa qiimaheeda. Wuxuu og yahay adduunkan khasaare kasta waa laga soo kabsadaa, dhibaato kastana waa laga soo noqdaa, laakiin wuxuu og yahay meel marka la tago jaanis labaad uusan jiri doonin inay naga horrayso. Saa darteed wuxuu nala jeclaysanayaa Alle kulligeen haddii aan janno galno buu aad u jeclaanaya. Allah subxana wa tacaala wuxuu jeclaysanayaa kulligeen inaan janno galno, naarna aan ka badbaadno, naarna aan ka badbaadno nala jecel yahay. Saa darteed towbadda markay noqoto waxaa la tilmaamaa xataa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim Muuse calayhi salaam baa waxaa la yidhi ninbaa roob la'aan baa ku dhacday, roob bay waayeen, ayagoo dhibaataysan oo abaaraysan oo rafaadsan bay waxay yidhaahdeen bannaanka noo soo saara kulligeen, inteenna jilicsan iyo inteenna caadiga ahba. Macnaha dad badan oo jilicsan baa iska jira, sida waayeellada, ilmaha yaryarka oo kale. Dad badan waxaa iska jira aad u jilicsan oo haddii Ilaahay la baryo la yidhahdo Ilaahay oo qofkaan miskiinka ah u naxariis, haddii la yidhahdo waxaa laga Ilaahay inuu intaa maqlo. Marka waxay yidhahdeen aan bannaanka usoo wada baxano kulligeen, maca xayawaanaadkeenna aan soo kaxaysanno, saan Ilaahay u barino roob uu noo siiyo. Bannaanka marka u soo baxeenoo roobkii baryeen baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala Muuse, Nabi Muuse toos buu Ilahay ula hadlayay subxana wa tacaala, Muuse, meesha biyo idiima yaallaan, roob ma helaysaan, waxba ha iswareerinina, wakhti badan ha iska bixinina, baryada badan joojiya, ma helaysaan roob ilaa ninka idinku jira uu idinka baxo. Nin xun baa idinku jira, 40 sano buu yidhi qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caasiyo mooyaane wax aan ku farxo raalli ka ahay muusan samaynin. Ilaa kaa uu idinka baxo roob heli maysaa, dartiis baan idin ciqaabay. Waatuna Ilahay leeyahy subxana wa tacaala aayaddii suurat Alanfaal haddaa aan akhrinayay, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitna aan ku ekaanaynin kuwiina khaladka sameeyey bas. Hadduu qofku la degan yahay oo masiibo uu yahay oo salaadda alla uu naco oo Ilaahay u shukriyo u diido, ciqaab alla hadduu soo dego waxay u badantaa adna inay ku saamayso, inaad bannaan iska saarta maahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala roob meesha ninka uu joogo keeni maayo roobkayga, raxmaddaydana kusoo degi mayso, ha idinka baxo, hadduu idinka taga waa idin siinaya. Nebi Muuse qoomkiibuu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi ninka 40-ka sana Ilaahay caasinayow, waad is og tahay, dadkaa masaakiinta ha baabi'inin, roob la'aantaa laguma jiri karaa, naga dhex bax. Waxaa la sugayaa qof walba oo uu sugayaa ninka dhaqaaqi doona, ninka dhaqaaqi doona waa tuka cambaar leh. Ummaddoo dhan baa wada fiirinaysa, qof walbana wuxuu dhihi doonaa xataa berri mustaqbalka waxaa la leeyahay kii balaayada abaarta noo keena waa kaa, magacaa ka dhimanaya, sharaftaa sharaftiisa oo dhammaatay. Intuu hoos u jeestay buu Ilaahay baryey, Ilaahayow kii 40-ka sana ku caasinaya waa aniga, addoonkaagii baan ahay, maantana waxaan rabaa inaan kuu toobad keeno, Ilaahu iga aqbal. Ayagoon cidna dhaqaaqinoo weli la sugayo qof dhaqaaqa baa cirkii wuxuu isu soo xiray daruuro, oonkood hilaac, roob baa bilowday. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam wixii uu sheegay wax ka duwan baa dhacay, soo ma? Ilaahay buu subxana wa tacala weydiiyey, Allow ninkiina ma bixin, roobna waa na siisay, maxaa khaldamay? Markaasuu Alla wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaam, 40-ka sana anuu caasinayey, haddana anuu ii toobad keenay, raaxaysta kulligii, waa Rabbi naxariis badan. Shalay wixii dhacay oo dhan waa naga tirtirayaa. Markaan maanta dhimanayno, Ilaahay rasuul Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa idinkoo Alla rumaysanoo muslimiina ma ahe. Adoo maanta salaad la'aan ah, weligaana soomi jiro, salaad tukan jiray, hadday naftu kaa baxdo ku dhammaatay. Adiga oo wax kaa khaldanaan jireen, inta Ilaahay ku waafajiyo hanuunka, haddaad maanta ku dhimato saas, wax badan baa ahlu jannaha kugu sheekaysanaya. Waxaa Ilaahay ka baryayaa walaasheen Milyuun in Ilaahay subxana wa tacaala Jannatulfirdows iyadoo ku jirta ay intay asxaabteeda soo shiriso, isugu yeerto, Ay tidhaahdo fiiriya xaaladayda saan ahaan jira, fiiriya. Dadku waxay u haysteen dadka ugu fog inaan ahay meeshaan tegey, laakiin Ilaahay su example iyo tusaale uga dhigay, anna ii hanuuniyey, dad badanoo iga dambeeyana ay si igu daydaan uu tusay. Maanta hanuunka iyo raxmadda iyo naxariista iyo deeqsinimadu Alla i siiyey, bal fiiriya. Maxaa Ilaahay yidhi subxana wa tacala? Ahlu jannaha maxay odhan doonaan markay jannada arkaan iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo naarta Ilaahay ka badbaadiyey? Bay waxay leeyihiin markaan ehelkeenna dhex joogno, innaa kunnaa naxnu yani innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin. Markaan adduun joogno ehelkeenna dhex joognay, Allaan ka cabsan jirnay, ka baqi jirnay. Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Ilaahay baa nagu galladaystay cadaab samuum ahna, cadaaba samuumna waa naga badbaadiyey. Innaa kunnaa nadcuuhu min qablu inahu huwa albaru Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan adduun joogno waan baryi jirnay, Alla wuxuu ahaa baari ah, naxariis badan. Cidda uu rabo inuu Alla hagaajiyo oo hanuuniyo oo janno geeyo, cidna kalama tashto. Ha la naco, ha lala diriro, ha la caayo, ha la gooyo. Rasuulku muxuu dhihi jiray Alla salawatullahi wasalaamu caleyh? Ilaahow ummadoo dhan hadday i nacdo, danka ma lihi inta adiga i jeceshay. Ilaahow hadday dadkoo dhan i gooyaan, danka ma lihi inta adigu i xidhiirinayso. Maxaad haysataa? Allah rabbulcaalamiin. Hadalkaa malyuun adaan kuula jeedaa, macnaha maadaama social media ku jirto, cayadu waa afxumo badan baa imaanaysa, hadal xun baa imaanaya, dad baa xataa laga yaaba hanuunka Ilaahay ku siiyey inay kugu sii maagaan oo kugu caayaan oo ku yidhahdaan fiiri maanta kaarkaana isticmaalaysa, maantana waa bedelatay, kaar cusub bay isticmaalaysaa. Laakiin qofka qalbiga wanaagsan oo ku dhagaysta hadalkaaga, qiirada codkaaga ku jirta iyo meeshaad maraysa, wuu garanaya inaysan ahayn sheeka iga yacni kula gashay meesha. Allah subxaana wa tacaala markuu ku hanuuninayana cadowgaaga ma fiirinayo. Ilaahay markuu ku hanuuninayo inta ku neceb ma fiirinayo. Ilaahay markuu ku hanuuninayo ma fiirinayo waxa ay dadka kala dhahayaan. Laga yaabe nin muxuu yidhi Nebigu salawatullahi wasallam, nin baa wuxuu Ilaahay weydiis, yani walaalkiis buu waaniyey. Markuu waaniyey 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 buu yidhi adiga kaale ma adaa anagaa naloo kaa soo diray, naga tag, waxba waxa qaadan mayne. Suu yidhi wallaahi kan Ilaahay u naxariisan maayo. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Yaa weeye cidda naxariistayda ku dhaaranaysa inaanan u naxariisan? Isna waan u naxariistay, adigana naar baad gelaysa. Alxamdu lilah. Mar haddaad marka Rabbi haysato, mar walba dib u xasuusnow malyuun, dibna ha u noqon, xusuusnow mar kasta. Waxaad tidhahdaa Allah rabbulcaalamiin, cidda aan baryaya waa isaga, cidda aan doonaya waa isaga, cidda aan jeclahay waa isaga, cidda aan rabo waa isaga, uma baahni cid kaleeto. Mar hadduu Alla raalli iga yahay, alxamdu lilah. Inta iga dambaysana tusaale u noqonaysaa shalay caradii iyo xanaaqii meesha ila tagtay, maanta Alle iyo baryadiisu meesha ila tagtaa raba dadka inaad tuso. U isticmaal seeftaada dhinaca fiican. Shalay Nebi Maxamed buu dilay salawatullahi wasalaamu caleyh, dakhar gaarsiiyey saxaabiga la yidhaahdo Khaalid bin Waliid. Dagaal buu galay, ciidamuu ku fasaxay, dhabarjabin buu ku sameeyey dagaalkii Uxud. Xataa waxaa la gaaray muslimiinta dhibka loo geysanaya darteed in Nebi Maxamed dakhar uu gaaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Xabiibka dhaawacmay, dhibaato badan baa timid, dad badanoo muslimiina la laayay. Iyadoo dhibaatada iyo khasaaraha uu geystay, markuu soo muslimay buu seefta u dhiibay Nebigu wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah sal alla ly slam, maanta waa iskeenay, Rabbigay baan rabaa inaan rumeeyo, Rabbi baan ka baqayaa, cadaabkiisaan nacayaa, jannaan rabaa, Ilaahay hanuunkiisaan doonayaa, ma doonayo gaalnimo, ka baxay hoos seeftiina. Markaasuu intuu dib ugu ceshay buu yidhi u isticmaal khayrka. Sayfullaahi almasruur, seeftii Alle galka ka baxsanayd baa loo bixiyey. Waxaa la rabaa sida dad badan baa ku dhegaystay, dad badan baa kugu xiran, dad badan baa dhibkaaga isku daya inay ka qayb qaataan. Sida dhibkaaga loogu soo mashquulsanaa lagu fiirinayey baa maantana markii shaydaan tuso dhinaca kale buu wuxuu isku dayayaa inuu ku afuufo waswaaskiisa iyo shaydaannimadiisa iyo darradiisii. Tus oo cashar u dhig qofka mu'minka ah inuusan jilicsanayn. Tus oo cashar u dhig gabadha mu'minadda ah markay Alla gacanta ku dhigto, Alla hesho waxa ay tahay. Tus u isticmaal qaabkii aad shalay u isticmaalaysay janalkaaga in dadku ay maadaama ay ku dhegaysanayaan, qaabkii u isticmaalaysa caradaada waxaad u isticmaashaa inaad dadka khayrka ugu yeerto. Leanna dad badan baa laga yaaba inay kugu daydaan, dad badan baa laga yaaba inay ku dhegaystaan. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan anigu dadka la hadlo inaa Ilaahay ka baqa, Allah wanaagsan, Alla raaca, khayrku xagguu ku jiraa, war hoy janno ka faa'iidaysta oo hela, war hoy naar ka baqa, war maanta waxaa kaa xiga keliya adoo dhinta.
Dhimashaduna meelay soo jirta lama garanayo. Maanta Ilaahay ka baq haddaan iraa, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan dhegaysan hadalkayga, laakiin markii la yidhaha Maama Malyuun baa dhahaysa, qof walba wuxuu leeyahay wallahi waa cajiib. Haddayba Maama Malyuunba ay khayr iigu yeerayso waa qaadanaya, leanna asxaab badan oo aad lahayd iyo dad badan oo ku dhegaysanayay baa ku raacaya. Marka Ilaahay khayrkiisa ugu yar dadka insha Allahu tacaala, uga faa'iidayso jaaniskaas. Fursad baa Ilaahay ku siiyey. Shalay waxaa laga yaabaa waxaan markuu naftu ay diyaarinaysa iyo shaydaanku, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu diyaarinayay codkaagu meel fog inuu gaaro. Waxaa laga yaabaa maanta sheikh caalim ah hadal uu yidhaahdo inta qofoo maqlaysoo qaadanaysa malaayiin ka badan adiga hadalkaaga inay qaataan, oo Ilaahay rabe inuu ereygaaga meel badan tago, si maalinka qiyaama aad uga faa'iidaysatay fursaddaas oo jaaniskaas aad u isticmaasho ood u tiraahdo Allahu akbar, Allahu akbar, haddaanan Ilaahay maanta dhagaha dadka uusan ii soo jeedin lahayn, intaasoo kumanaan oo qof ma aanan badbaadiyeen. Cadaab baan ka badbaashay, sabab baan ugu noqday, Ilaahay baan xusuusiyey. Isku day inaad geerida xusuusiso, isku day inaad aakhirada xusuusiso, isku day inaad Ilaahay u dhoweyso, isku day inaad tusto adduunye qiimaha ay leedahay. Adduun waxba ma aha, waxba ma aha. Maanta haddii indhaha isku qabato, intaan Australia maalin joogay baa sheikh khudbo jeedinaya masaajidka, khudbada baa wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa oo nin khayr badan ahaa xalay buu seexday, xaluu indhaha isku qabtay, saaka wuxuu yidhi wuxuu indhaha kala qaaday isagoo qabri ku jiro. Warkaas marka hore qacda hore waa fahmi waaye, waa sii dhegaysta hadalkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi xalaha intuu seexday baa naftu ka baxday, isagoo meyd ah baa la qaaday, waa lagu tukaday, qabrigaa la dhigay, waa laga soo tegey, soo noolaan maayo. Indhihiibu wuxuu isku qabtay isagoo gurigiisa jooga oo qorshooyin balaan uu diyaarsan yahay berrita wuxuu qaban lahaa ah, balaan A B C, waxaan naftaa ka baxday, qabrigii buu tegey. Ma diyaar garoobin baa laga yaabaa, ilaa qofku caqli inuu leeyahay oo ku talagalo habeen iyo maalin inuu diyaar yahay, siduu nabiguna baray salawatullahi wasalaamu calayh. Haddii waagu kuu bariyo habeen ha sugin, haddii gabalku kuu dhacana waa beriga ha sugin. Isku day mar walba inaad diyaar u ahaato dhimashada. Lagama carari kara. Maanta maaskiyaa la wada wataa, waxaa la isku daya, qof walba wuxuu isku daya inuu ka cararo virus, coronavirus waa laga wada cararaya, laakiin intee la ordi karaa? Adoo maaskiga wato kuu soo gelaya, adoo maaska wato kuu soo gelaya. Geeri lagama carari karo, in loo diyaar garoobo ma ahee. Tusaale yar haddaan idin siiyo insha Allahu tacaala, guud ahaan waxaan hadalka ula jeedaa waa walaalahoo dhan, gaar ahaanna walaashay baan rabaa inay u noqoto dhiirigelin iyo motivation. Taasi waan u hadlay hadalka dheerna u gashay. Inta kale xataa dadkii gacmaha taagay waan ka soo jeestay, sababtoo ah muhiim baan u arkay fursaddan in Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan uu ku anfici karana waan aaminsanahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad badan khayr badan ku gaarsiin doono. Marka nin baa intuu gaari taraag ah raacay buu wuxuu ku yidhi tuuladaas isii geeya, ayna isii raaco, tuuladaa igu dejiya. Gaarigii ina taraaga waa taqaanaa sida kor kabiinka meesha la fuulo. Waxay yidhaahdeen kor fuul, kabiinka ku fadhiiso, magaalada u soconno markaan maraynana waad ka degi doontaa. Isagoo meeshii saaran oo fadhiya, rooroobna waa da'ayaa, waana habeen habeen makhrib wey qiyaastii. Iyadoo mar walba markuu gaariga fuulay wuxuu xasuustay, gadaal buu fiirshay, wuxuu arkay gaariga uu saaran yahay looriga ah wuxuu wadaa naxashka meydka lagu qaado. Wuu baqayaa marka ninkii. Markuu xoogaa joogaba waa makhrib, xoogaa markuu joogaba gaari wuxuu iska fiirinayaa dhinacyada, wuxuu iska ilaalinayaa meydka. Soomaali dad baa aaminsan soomaa meydka tusoo istaaga inuu qabsanayo, inkastoo cabsidaas nagu wada jirto. Caawa guri meyd yaallo ma seexan kartaa adoo og inay barkin oo kale uu yahay, wax soo noolaanaya ma aha, waa meyd, Ilaahay baa naftiisii qaatay. Adoo saa u og haddana caawa ma seexanaysa hadduu agtaada meyd yaallo qolka dhexdiisa. Marka ninkan maanta dhan waa iska fiiriya oo baqaya. Cabbaar markuu socday yaa ku jira ma taqaana? Kirishboygii gaariga, kondaktarkii gaariga baa wuxuu galay naxashka meydka, ma dhiman waa nool yahay. Wuxuu is yidhi roobka ka gabo, roobkan da'aya aad ka gasho naxashka meydka, maadaama kor uu ka dadan yahay, sida Soomaalida u aragtay u dhisaan tariig baa korka looga samayn jiray. Meeshaasuu ku jira, roobkii buu ka baqayaa. Ninkii oo cabsanaya mar walba naxashka meydka iska ilaali isla baqayo iska fiirinaya, baa kii kondaktarka ahaa ama kirishbooyga ahaa ee naxashka meydka ah ku yani meydka naxashka lagu qaado meydka ku jiray baa wuxuu ku fakeray roobkii inuu istaagay in kala fiiri. Hadduu soo boodi lahaa hal mar buu arki lahaa, wuu dhixi lahaa, kadib wuxuu arki lahaa nin nool inuu yahay. Laakiin ma soo boodin, gacantuu la soo baxay. Wuxuu fiirinayaa in roobka istaagay iyo in kale. Wuxuu is leeyahay gacantaada ba in dhibca dhibca ay ku soo dhacaan roob. Gacantii saas leeyahay. Ninkii awalba baqayo cabsanayay oo mar walba gadaal iska fiirinayay, gadaal markuu soo jeesto wuxuu arkay gacan socsoconaysa oo Waxbay raadinaysaa. Sawirka maskaxdiisa ku jira maxay tahay? Aday ku raadinaysaa soo maha? Waa istaagay, gaarigu ka booday. Meydkiisii baa waxaa lagu soo qaaday naxashka. Meydkiisii baa waxaa lagu soo qaaday naxashkii uu ka carareeyey, uu ka baqayay. Macnaha ka fakar haddaa istiraahdo, tusaale waxaan ula jeedaa, haddaad maanta istiraahdo geeri ka carar, meeshaa ku dhiman lahayd baa usii ordaysaa, mana ogid. Laakiin waqti qaabka ugu fiican oo aad ku badbaadi karto maxay tahay? Diyaar garow, diyaar garow. Allah subxana wa tacaala si aloo kulmi lahayd ka fakar. Isku day inaad alla kulan fiican la yeelato. Isku day inaad asxaabta sarsare aad ku biirto, dadka mutaqiinta ah, Allah ka cabsada subxana wa tacaala, jannada geli doona. Isku day inaad ka mid noqoto. Markaa kadibna waxaad bilaabaysaa inaad raaxaysato, raaxa weligeed soconaysa. Sawiro Allah subxaana wa tacaala maanta adoo janno ku jira oo carshiga alle hoos jooga oo carshiga Allah subxana wa tacaala daawanaya, raxmadda iyo naxariista iyo barwaaqada ay leedahay bal sawiro. Allihii carshigiisa quruxsaday, caalamkan waxa yaalloo dhan caayayuu yidhi qurux male, qaab male, waxa ma aha ba haddana wuxuu yidhaahday wasiinata carshi. Allah wuxuu quruxsaday carshigiisa, quruxda iyo waxyaabuhu u samaystay, waxay indhuhu jecel yihiin. Qofka arkaa raaxada uu dareemayo jannada intuu ku jiro xataa ma dareemayo. Alla waa la arki doonaa subxana wa tacala. Watuu lahaa nebigu dadka mu'miniinta ah daahu iskaga qaadi doonaa. Markaasaa Ilaahay waxay bilaabayaa qof walba Ilaahay inuu mar iyo laba mar uu daawado maalinkii. Ka fakar allo intuu ku yimid, kula qoslaya, kula sheekaysanaya, kuu faraxsan, ku dhahaya weligay ku caroon maayo. Nebigu wuxuu noo tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh maalinka qiyaama marka la tago oo xisaabtu dhammaato oo ahlu jannuhu janno galaan, ahlu naarkana naarta galaan, ba Alla wuxuu u dhawaaqayaa ahlu janno. Wuxuu dhihi doonaa ahlu jannow, ahlu jannow, ahlu jannow. Markaas intay wada fiiriyaan waxay leeyihin maxaa naloo sheegayaa rabbiyow, waan ku ateecnay. Markaasuu waxay Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ma idiin ziyaadiyaa nimcada haysata? Raalli ma noqoteen? Markaasay leeyahay maxaa raalli u noqon weyna rabbiyow? Jahannamaa naga badbaadisay, siraadka aragtay iyo dhibkii shiddadii aragtay baad naga soo badbaadisay, cadaabka qabriga iyo balaayadii masiibooyinkii yaalaana naga badbaadisay, xisaabtii aad aragtay 50,000 oo sano socon lahayd buu nebigu wuxuu yidhi 50,000 oo sana la taagnaanaya xisaabta maalinka, cidna ma dhaqaaqi karto, qorraxduna waxay saarantaha halkan, cunto ma jirto, cabid ma jirto, jiif ma jiro, waa taagnaanaysa, isma dili kartid, suicide ma samayn kartid, inta nolosha aad kugu adkaato isma dili kartid. 50,000 oo sanaa taagnaanaysaa, 100 sana xamili la'naha. Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minka salawatullahi wasalaamu calayh laba ragcoo sunno ah tuko, kadibna jannada gal oo kale ula mid noqonaysa. Yacni inta laba ragca la tukado sunno ah ama salaad waajiba inta la tukado in la eg buu taagnaanaya, kadibna jannadu galaya. Yani wax dhiba ma arkayo. Maalinka qabriga aa gashaa dhibka ugu dambaynaysa. Farxadda laguu sheego lagu yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya wax ku farax geliya ku bishaarayso, saasaad ku dhammaysanaysaa ilaa janna aa ka tegayso. Marka ahlu jannihii oo Ilaahay jahannamo ka soo badbaadiyey oo xisaab ka soo badbaadiyey oo dhibaato dhan ka soo badbaadiyey baa waxay ku jawaabayaan intaasoo dhiba markaa naga soo badbaadisoo jannana siisay, maxaa naga maqan rabbiyow? Raalli baan nahay, raalli iyo nus baan nahay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay ma idiin ziyaadiyaa? Markaasay leeyahay maxaa noogu ziyaadinaysaa? Markaasuu Alla leeyahay raalli baa idinka noqday, weligay dambana idin maxaa ahay. Maanta raalli baa idinka ahay, weligay dambana idinma caroonayo. Iyo odhanaya Allah rabbulcaalamiin subxana wa tacaala. Lianna maalinka xisaabta loo taagan yahay nebigu wuxuu yidhi Allah wuxuu caroon doonaa caro uusan weligiis caroonin, caro uusan weligii caroon buu caroon doonaa. Jahannamana waxay caroon doontaa caro weligeed aysan caroon. Markay maqasho Allah caraysan, Fircoon, Haaruun iyo Haamaan iyo balaayadii gaaladii islaamka dhibi jira oo dhan baa la keenay, Alla la hor keenay dadkii mujrimiinta ahaa. Markii la yidhaahdo bay waxay bilaabaysaa inay tidhaahdo ii banneeya cadowga Allah aan ka aarsada, ma sugi karo, ma la ii keenaya xataa meeshooda aan ugu tegay xisaabta dhexdeeda. Ilaahay ma taqaanaa joog. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh silsiladaha ku xihan 70,000 oo silsiladood, silsilad kasta oo 70,000 ka mid ah 70 malag, 70,000 oo malag baa jiidaysa. Mana aha dad yar yar, wax gaaggaaban sida bini aadamka kale ma aha. Malaa'igtu intay la eg tahay Ilaah unbaa garan kara subxana wa tacaala. Nebiga isagoo noo cabiraya salawatullahi wasalaamu caleyh buu wuxuu leeyahay malakul Jibriil keliya marka la cabiro intuu la eg yahay cabirkiisa, wuxuu yidhaahday laba garbood oo garbihiisa ka mid ah hadduu saa u kala bixiyo mashriq iyo maqrib waa daboolmayaan, mashriq iyo maqrib waa daboolmayaan. 600 oo garab buuna leeyahay.
Awoodda malaa'igtu leedahay Ilah baa garan kara subxana wa tacaala. 70,000 oo malag haddii halkii silsilad bay ahayaan, 70,000 oo silsiladoodna ay leedahay, haddana wuxuu yidhi intay la soo booddo oo soo jiidato waxaasoo dhan bay soo dhex gelaysaa khalqigoo la xisaabinayo. Dad ka mid ah xataa xisaabta ma sugayaan, meesheeda ku cunaysaa. Maalinka Allah uu caroonaya, caro usan weligii caroonin, muslimiintii weli baqdintii baa ku jirta. Xataa markay jannadii galaan weli qalbigoodii waa ku jirtaa. Alla wuxuu leeyahay maanta waxaan idin farxay farxad cajiib ah, weligay dambana idima caroonayo. Intee laga helaa? Allaha abuuray wax kasta oo wax dhiba, abuuray wax kasta oo wax tara, adigana ku abuuray. Markaad inta carshigiisa aad joogto, wehelka aa haysato, raaxada aa haysato, wuxuu isagu kuu diyaariyey oo weliba uu ku tilmaamay wax aysan qalbi bini aadan aan ku soo dhicin, wax il bini aadan aysan arkin, wax bini aadan dhegtiisu aysan maqlin baan u diyaariyey dadka ahlu jannaha ah. Intuu Alla yidhi wixii janno yaallay oo barwaaqo ahaa muslimiintu la yaabanaayeen, ereygaasaa kala weynaanaya. Markaasa Allah subxana wa tacaala weliba wuxuu usii raacinaya raalli ma noqoteen. Markaase waxay leeyihiin Allah maxaa raalli u noqon weyne? Dhibka aragtaa naga soo badbaadisay, wanaagga aragtaad na siisay, jannaadna keentay, weligaa dambe nooma caroonaysa, maxaa raalli u noqon weyne? Markaase Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala ma idin ziyaadiyaa? See noogu ziyaadinaysaa yaa Rab, maxaa naga maqan? Markaase Allah subxana wa tacala daaha iska qaadaya si loo arko, si muslimiinta ugu raaxaystaan araggiisa. Maalinkaa wixii ka dambeeyana qof walba intuu dadaalkiisu la ekaabuu Ilaahay subxana wa tacaala raaxadiisa iyo araggiisa maalin walba u arkaya. Maxaa kaa maqan? Waxba. Mar haddaa Allah haysato raaxa waad gaartay. Dariskaagu waa maxay? Waa Muxamed salawatullahi wasalaamu calayh iyo mu'miniintii iyo saalixiintii, shuhadadii, dadkii wan wanaagsanaa baa darajadaa la degaysaa. Intii xunxumayd iyo intii ku dhibaysay oo shayaadiinta ugu horrayso, bini aadan ku jiro, jin ku jirana, jahannamo iyagoo ku jira halka adoo jooga raaxaysanaya, halkaa ka fiirsanaysaan, iswaraysanaysaan, sheekaysanaysaan, qosqoslaysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa ahlu jannaha mid ka mid ah wuxuu leeyahay innii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaan jiray, saaxiib adduunka markaan joogna aan lahaan jiray, maanta wuxuu idhihi jiray ma markaa dhimanaa nala soo saaraya, waxaa sheegaysa maxay tahay? Hal antum mutalicuun, mayla soo fiirinaysaa ninkii aan raadinee? Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala haa, way raacayaan. Markay raacaan oo tagaan jahannamo, yani way fiirinayaan. Markay jahannamo fiiriyaan, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala waxay ku arki doonaan jahannamo salkeeda isagoo ku jira, jahannamo salkeeda isagoo ku jira. Waa markaa marka ducooyinka haddeertaan aan tilmaamay ay akhrinayaan, waxaan ahaan jirnay Alla marka yani wuxuu leeyahay waad isiri rabtay, mar baad halaagi rabtay, haddaan warkaaga dhegaysan lahaa maanta jahannamaan kugula jiri lahaa, halkaasaan geli lahaa, laakiin Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Innaa kunnaa isagaan baryi jirnay, Alla baariya oo raxmad badan oo naxariis badan buu ahaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa walaasheen Milyuun iyo annaga dhammaanteenba Ilaahay inuu firdowsa nagu kulmiyo, inuu naga yeelo meel, inuu nooga yeelo meel aan ku ilowno waxaan soo marnay oo cadaawad ah oo nacayb ah oo islaam loo geystay oo insi u geysteen oo shayaadiin u geysteen oo cid walba u geysteen, ciilkooda meel aan ku ilowno, farxad aan weligeed dhammaanayna aan helno, dhimasho aan weligeed dhimanaynin aan helno. Mana ogin maalinkay tahay, saa darteed baa ugu celcelinayaa, ma ogin maalinkay tahay. Maanta waxaa laga yaaba xanuun aan ku hayn caaw inuu kugu soo boodo, waxaa laga yaabaa adoonba xanuunsanayn wadnuhu inuu ku istaago. Ma ogid fursadda lagu siiyey intay la egtaa, laakiin markaad maanta indhaha kala qaado oo maanta aad dhexda xirato oo maanta aad baraarugto oo dadka Alla ugu yeerto, aadna dadaal la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cimriga kuu dheereeyana khayr iyo barakaad la soconaysaa, hadduu soo gaabiyana meesha u socotay iyo guushaadii baa gaaraysaa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa walaasheenna Ilaahay caafimaad buuxo taama inuu siiyo, intii ka dhimatayna Ilaahay subxana wa tacaala uu dembi dhaaf uga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala inuu dembiga ugu dhaafo, waxay dhib soo martoo dhan Ilaahay inuu uga dhigo dembi dhaaf, ayadana inuu Ilaahay ka dhigo mid uu jecel yahay, gabar uu jecel yahay oo soo dhowaysto, oo soo dhowaysto, oo Alla subxaana wa tacaala uu ku faano. Maalinka la taagan yahay Carafa, Ilaahay intuu malaa'igta daaha uga qaada ayuu yidhahdaa fiiriya, fiiriya addoommadaydii, naf iyo maal waxay uga soo tageen iyo ehel aniga dartay. Sidoo kaleeta marka aad towbad keento, Allah subxana wa tacaala waa ku faanaya. Warkii shaydaan bay diiday, warkii Alla yeeshay fiiri, addoontayda wanaagga Ilaahay uu tusay fiiri, wanaagga Ilaahay uu siiyey fiiri, Ilaahay wuxuu la doonaya fiiri, meeshaan geyn doona fiiri. Ilaahay xataa wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo intuu malaa'ig u fasaxo u diro Caalamka dhexdiisa nebigu wuxuu yidhi salawatu wuxuu leeyahay Alleh, soo wareega, waxaad soo raadisaan bal wax aniga magacayga haya, wax wanaag sheegaya, wax aniga iga sheekaynaya, wax aniga i xusaya, bal soo raadiya. Markaasay waxay leeyihiin, Ilaahu, koox baa u tagnay, warkaagayna hayeen. Maxay ka hadleen? Waa sida hadda aan ka hadlaynoo kale, jannada isjeclaysiinayeen, naartiina way ka cabsanayeen. Ilahay wuxuu leeyahay, maxay ka cabsanayeen? Naar bay ka baqayeen. Oo naar miyay arkeen baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Dhibkeeda iyo shiddadeeda ma arkeen? Markaasay leeyihiin, may, weli ma aysan arkin. Alla wax walba isagoo og oo haddana hadalka u macaanaynaya, wuxuu rabaa warka annagu inuuna galo na fahansiiyo. Miyay arkeen? May. Markaasuu Alla leeyahay, jahannama hadday arki lahaayeen dhibaatadeeda oo aysan theory ahayna practical ay u arki lahaayeen, ma aha wax looga sheekeeyey, indhahooda hadday saar lahayen maxay samayn lahaayeen? Markaasaa Ilaahay leeyahay subxana watacaala, maxay jeclaysanayeen? Jannay leeyihiin Rabbiyow. Markaasuu leeyahay Alla subxana watacaala, oo jannada miyay arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen wanaaggeeda iyo barwaaqada khayrka dhex yaalla, maxay samayn lahaayeen? Waa ka daran tahay, sooma? Ilaahay wuxuu yidhi subxana watacaala, markhaati ka noqda, waa cafiye, waan cafiyey. Markaasay weliba leeyahay, Ilaahay ow, qof kala iska meesha joogay oo aan ku jirin dadkan, kuma jiro qofkaasi dadkan adiga hadalkaaga iyo khayrkaaga waday. Markaasuu Alla leeyahay, qofka xataa waa u dembi dhaafay, markhaati ka ahaada. Wuxuu la fadhiistay dad qofka la fadhiistaa khayr mooyaane uusan dhibaato kala kulmaynin. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa caza wajalla in uu nooga dhiga fadhigeena fadhi khayr qaba, walaasheenna cafis uu siiyo. Cidna maanta ugama ee baahna, cidna marti ugama aha arrintaas iyada ah. Ilaahay inuu cafis siiyo oo jannada Firdowse uu geeyo oo kulligan aan markhaati ka noqonno oo weliba aamiin u dhaha Ilahay inuu u aqbalo subxana wa tacaala, oo laga yaabo inay tidhaahdo alxamdu lilah, maalinkaa qof ku mid ah dadkii ku jiray walaalaha ah ee qur-aanka igula jiray, qof ka mid ah baa Ilaahay qalbigiisa jeclaa, warkiisa jeclaa, aamiintiisa Ilahay ii aqbala ay tidhaahdo. Ilaahay Firdows iyada ha geeyo, annagana ha nagu daro, kulligeenna meel aan ku baashaalno oo ku sheekaysano, aan isku xasuusino waxaan soo marnay. Ilaahay subxana wa tacaala ha nooga dhigo cafis iyo caafimaad. Ilahay hana sii dhammaantay. Raalli noqdo haddaa insha Allahu tacaala ku dheeraaday. Waxaan rabaa qof ku xiga u gudbaya insha Allahu tacaala. Walaasha Milyuunna mar kale waa ku celinaya, aad baan ugu celcelinayaa. Qolkaaga insha Allahu tacaala uga faa'iidayso sidaad walaalaha ugu yeeri lahayd insha Allahu tacaala. Jaanis bay kuu tahay, fursad bay kuu tahay. Hal qof oo Ilaahay gacantaada kusoo hagaajiyo, waatuu nebigu lahaa, waxay ka qiimo badan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh geela cascas. Macnaa waxay u taagan tahay Ferrari maanta taagan ama V8 Land Cruiser ah ama Ferrari in maanta 600,000, nus milyan gaari la gadayo oo tiro badan, Ferrariyo badan in lagu siiyo, waxaa kaaga qiimo badan buu leeyahy nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh hal qof oo Ilaahay gacantaada kusoo hagaajiyo, ku hanuuniyo. Nebigu markuu waxaa noo cabiray, wuxuu nagala hadlay salawatullahi wasalaamu caleyh, waa qiimaha ay aakhira ka leedahay. Adduunya qiimo ma leh. Adduunka o dhan haddii la isku dardara, nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, taaka meel la eg oo aakhiro jannada ku taalla Firdowse dhexdeeda, weliba Firdowse kamuusa hadlina, jannooyinka raqiiska ah, caadiga ah, normalka ah, hal taako ka mida dhulkeeda baa addunya wamaa fiiha ka qiimo badan addunya waxa dhexdiisa yaalla. Bal ka fakar. Markuu haddana nala hadlay wuxuu dhihi jiray, Ilaahay waxaad weydiisata haddaad janno weydiisanaysaan, fas'alu lfirdows, Alla Firdowsa weydiista, webiyada jannadoo dhan iyada ka yimaadaan. Saqafna waxa u ah carshuraxmaan, Allaha naxariista badan carshigiisa wuxuu u yahay cir. Meeshaas Ilahay ka barya kulliga inuu nageeyo insha Allahu tacaala. Walaasheenna waxaan leeyahay aad ugu celcelinaya, uga faa'iidaysa fursaddaas, walaalahana ugu yeer insha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga